Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa telefishka caalamiga ah Universal TV, xaruntiisa dhexe magaalada London. Waxaynu soo gaarnay saacadahan oo kale goorta aad nooga barateen inaan hawada idiin soo marsiino barnaamijkeena toddobaadlaha, islamarkaana aynu imika bisha barakaysan ee Ramadaanka inta loo guda jiro aynu ka dhignay 5 maalmood toddobaadkiiba aynu hawada idiin soo marsiino ee Kulan iyo Wax Kororsi. Meel walba caalamka ka joogtiin, khaasatan guud ahaan iyo weliba Geeska Afrika, afur wanaagsan waxaanu leenahay. Kuwii Ilaahay kheyr iyo wanaagga bisha barakaysan ee Ramadaanka ina soo xujiya Allah naga yeelo. Caawa barnaamijka waxaanu kuga helnaa su-aalihii iyo jawaabihii kala gedisnaa ee daawadayaasha meelo kala gedisan ee caalamka nagala qayb qaadan jireen, balse waxaanu jecelnahay su-aalahaas iyo guud ahaan barnaamijka intaanan u gelin inaynu ku daahfurano shirkadda barnaamijkan fuudeysay ee Hormuud Telecom. Waayahay, shirkadda Hormuud Telecom aan usoo laabanayno oo farsamo yaqaanadu diyaarinayaan. Waxaan jecelahay bal markaana daawadayaasha meel walba ay caalamka ka joogaan inaanu xasuusino caawa barnaamijka inaynu kuga helno su-aalo kala gedisan oo guud ahaan ku saabsan xagga taariikhda wadamo kala gedisan oo ku yaala qaaradda Afrika iyo guud ahaan dalka Soomaaliya khaasatan idhaahdee, sababtuna ay tahay in aynu xooga ku saareyno sidii lagu baran lahaa xagga deegaanada iyo gobolada dalka Soomaaliya. Aynu jecelnahay in fara badan oo daawadayaasha ka mid ah, iyadoo toddobaadkan aynan soo gaarin iimeylada ugu badnaa tan iyo intaynu barnaamijka bilownay oo aynu ka helnay daawadayaal kala gedisan oo caalamka meelo kala gedisan jooga, codsiyada ugu badan ee barnaamijka ay jecel yihiin ama badanaa su-aalaha ugu badan ee weydiiyaanna ay tahay sida uga qayb qaadan lahaayeen barnaamijka. Balse waxaa mar waliba naga xasuusa oonu jecelnahay daawadayaasha ama qurba joogta ama kuwii dalkii gudihiisii jooga ha ahaadaan in aynu xuseyno mar walba in ay tahay nasiib inuu qofku barnaamijka ka qayb qaato. Iminka mardhow shaashada telefishka amase aad ka daawanaysid shaashada barnaamijka ka daawanaysid, qaybteeda hoose waxaad ku arki doontiin taleefanada kala gedisan ee barnaamijka kala xiriiri kartid, iyadoo taleefanka stuudiyaha magaalada ta London iyo qurba joogta ay kala soo xiriiri karaan uu yahay 0208, halka haddii aad ku sugan tahay gudaha dalkii aad kala soo xiriiraysid 6555. Haddii aad joogtid deegaanada Somaliland iyo Puntland, waxaad ka horumarinaysaa telefon numberka 655, waxaad ka horumarinaysaa 002521, waxaad ka horumarinaysaa 002521. Waxaanu jecelnahay bal markaana, iyadoo aan ogahay daawadayaal fara badan inay qadka ku jiraan, inaan xasuusiyo in weli aynan waraaq ka helin ama wax jawaaba Sixaam Maxamuud oo joogto magaalada Muqdisho oo aan ka codsanay shalay, iyadoona ka mid ahay dadkii ku guulaystay maalnimadii Arbacada abaalmarinada barnaamijka, inay nala soo xiriirto kadib markii lambarkii ay noo qortay qeyb ka mida uu qaldamay. Sixaam Maxamuud, waxaanu jecelnahay berito ilaa maantay barnaamijyada baxaya in aynu helno meel aan kaala soo xirin haddii ay bidmo. Balse intaasoo idin intaanan u gudbin, aynu ku daafurano shirkadda Hormuud Telecom.
Hormuud Telecom waa isgaarsiin aad isku hadlayn karto. GSM-ka Hormuud waxaad ka helaysaa adeegyadii ugu dambeeyey caalamka sida Dalmar Service, SMS iyo Google SMS. Landline-ka Hormuud waxa aad ka heli kartaa adeega DSL-ka ee ximbaar ah internetka, call waiting iyo weliba call conference. 3G service waa adeeg internet oo speedkiisu sarreeyo. USB internet flash waa flashkaaga ku qaada internetkaaga oo ku isticmaal halkaad rabto, adigoo ka heli karaa video call, live stream iyo social network. EVC Plus waa lacagtaada ku qaada mobeelkaaga, ku dukaamayso, ku bixi biilasha sida biyaha, korontada, iskuulka iyo kirada guriga. Dalmar International Roaming, adeegga wareega waa lambarkaaga Hormuud, ku isticmaal meel kasta oo aad adduunka ka joogto. Hormuud Telecom waa isgaarsiinta ugu ballaaran Soomaaliya oo aad ka heli karto goob kastoo aad joogto, gobol, degme iyo tuulo. Hormuud Telecom waa haqabtiraha baahidaada isgaarsiineed. Haddaba wixii intaasi dheer kala xiriir 101 ama hal.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan yihiin shirkadda Hormuud Telecom oo iyadoo ah guud ahaan iyo si gaar ahaaneedba barnaamijkeenan, khaasatan inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaanka, barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi fuudaysay. Waxaanu jecelnahay haddii ay beedma caalamka meel walba ka joogtiin inaynu kusoo dhaweyno barnaamijkeena. Iminkan aynu jecelnahay qadadka taleefanada inaynu u furno daawadayaasha meel walba caalamka ka joogaan. Aynu jecelnahana inaynu ku horumarno Geeska Afrika oo ay u tahay afar wanaagsan, 6:30 ay ugu beegan tahay, 6:30 ilaa iminka 40 daqiiqo ayay ugu beegan tahay waqtiga Afrika. Afar wanaagsan iyo qadka ugu horeeyay Geeska Afrika aynu jecelnahay fursadaha inaynu siino. Guud ahaana qaybta hoose shaashada barnaamijka daawanaysa aad arki kartid taleefanada kala gedisan ee barnaamijka aad kala xiriiri kartid meel walba caalamka joogtid, qurba joogtana ay tahay 0208 qaybta kore taleefanka stuudiyaha magaalada ta London ee TV-ga. Aynu jecelnahana bal marka qadadka inaynu furno. Halo, asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaala, fadla magacaaga iyo weliba magaalada ama meesha aad joogtid.
Ibrahim Xasan Muuse, waxaa jooga Muqdisho, Soomaaliya.
Ibrahim Xasan Muuse oo jooga magaalada Muqdisho. Ibrahim, afar wanaagsan marka koowaad, marka labaadna kusoo dhawo barnaamijka.
Waa ku dhawaa walaal, afur wanaagsan.
Waayahay, waxaa tahay qofkii ugu horreeyey ee caawa barnaamijkeenu ku daahfuranayno barnaamijkeena qeybtiisii saddexaad oo ay maanta tahay maalintiisii saddexaad. Xagga su-aalahan u galayaa oo aan filayo inaad nala socotid, waana kaaga mahad celinayaa ugu horreyn inaad joogtid meel aan buuq lahayn oo TV-gii iyo internetka ka daawanaysa barnaamijka aad ka fogatay. Si gaar ahaaneed waa kaaga mahad celinaya middaa. Iminka waxaan u gudbayaa xagga su-aalaha oon filayo diyaar inaad tahay, Xasanow, Ibraahimow.
Ha, diyaara, Ibrahim, ha.
Waraya, Ibrahim Xasan, aad baa umahadsantahay, Ibrahim. Xagga su-aalaha waxaad sheegtaa, Ibrahimow, magac kamida, waxaad sheegtaa magac gobol ka mida gobolada dalka Soomaaliya oo ka kooban sagaal xaraf. Waa magac ka mida gobolada dalka Soomaaliya, wuxuu ka kooban yahay sagaal xaraf. Magaca sagaalka xarafa markii saddexda xaraf ee ugu horeysa gooni loo aqriyo waxay noqonaysaa wax wax la gashto oo marka aad wax gashanaysid, hadday noqon lahayd ookiyaalahoo kale haddaad wax gashanaysid, halka lixda xaraf ee ugu dambeysa magacana markaad gooni u akhrisid ay noqonayso mid ka mida magacyada kalar ka mida kalarada.
Wallahi gobol waxay la tahay, sheeg, Galmudug.
Galmudug ayuu yidhi. Waan ka xumahay, wuu soo dhaweeyey laakiin ma uusan haleelin. Aad buu u mahadsan yahay Ibrahim Xasan oo jooga magaalada Muqdisho, ahna daawadii ugu horreeyey ee caawa barnaamijkeena nagala qayb qaadanaya, iminkana jooga magaalada Muqdisho. Aad buu u mahadsan yahay Ibrahim. Waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii qaybihiisii hore ee Kulan Wax Kororsi. Waanu jecelnahay daawadayaasha meel walba caalamka joogaan fursad inaynu siino qadadka taleefanada. Ayaanu jecelnahay sida ugu dhaqsiyaha badan inaynu siino fursado. Aan jeclahay inaan xasuusiyo sida Ibrahim oo kale meeshii uu joogay codka fasiixa iyo sidoo kale TV-ga internetka uu ka daawanaya barnaamijka uu ka fogaaday. Aanu jecelnahay inaan u galno qadka xiga ayaan bal markaana soo qabanaynaa. Halo, asalaamu calaykum.
I was exactly.
Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Walaalo, fadla magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Magacayga waa Deeqa Bashiir Cabdale, waxaan joogaa dalkan North Ireland, Belfast.
Waxaad joogtaa magaalada Belfast ee wadanka Northern Ireland. Waxaad Deeqa Bashiir, waxaan filaya inay tahay marka kuugu horeysa barnaamijka nagala qayb qaadatid.
Ha.
Waayahay, Northern Ireland ayay joogtaa, magaalada Belfast ee isla waddankana idhaahdee. Waayahay Deeqa, waxaan jeclahay xagga su-aalaha, su-aasha waa mid ka faa'iidaysiya. Xagga faa'iidooyinka su-aalaha markay tahay wax dhibcaa kuma helaysid. Waxaan jeclahay su-aashan inaad daawadayaasha uga faa'iidaysay. Haddii aad qaladidna dhib ma laha, waa nala joogi doontaa. Iminka su-aashu waxay tahay, waxaad sheegtaa magac gobol ka mid a gobolada dalka Soomaaliya oo ka kooban sagaal xaraf. Markii saddexda xaraf ee ugu horeysa gooni loo aqriyo waxay noqonaysaa wax wax la gashto, halka lixda xaraf ee ugu dambeysa gooni markii loo aqriyana ay noqonayso kalar ka mid ah magac ka mid ah, magac kalar ka mid a kalarada.
Haddii aan isku dayo, waxay la tahay Boosaaso.
Waayahay, waxaan jeclahay inaad nala joogto maadaama su-aashaas ay ahayd mid ka faa'iidaysiga, dhib ma laha. Iminka waxaan u gudbi doonaa, haddii ay beedmo, su-aashaad adigu xaqa u leedahay. Haddii ay beedmo, haddii daawadayaasha iyagoo alaaba qalinka iyo buug iyo waraaqo isku agyaalin aan uga faa'iideyno su-aasha, jawaabtu waxay tahay gobolkaas waa gobolka Galgaduud. Saddexda xaraf ee ugu horeysa markii gooni loo aqriyo waxay noqonaysaa gal, galkii ama tooreyda qofka ha gashto ama okiyaalihii ha gashto, galkii wax la gashanayay. Guduudna waa kalarka dadka qaarkood u yaqaanin casaan ama kalarka guduudka ayay noqonaysaa. Waxaan jecelahay iminka Deeqa Bashiir oo joogta magaalada Belfast iminka inaan u gudbo. Deeqa, waan filayaa inaad diyaar tahay.
Ha, insha Allah.
Waaya Deeqa, waxaa sheegtaa magaca magaala madaxda wadanka Libiya.
Abrista. I think inay tahay Trablos.
Codkaaga ayaa aad igu gaaban. Waxaan u malaynaysaa magaca wadanka Libiya inuu yahay
Trablos, Trablos.
Waayahay, qofba sibuu ugu dhawaaqaa, laakiin waa saxday, waa Tripoli. Waa Deeqa Bashiir oo joogta Belfast, waxay leedahay hal dhibic. Iminka Deeqa waa ay saxday su-aashii aanu weydiinay.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah ayay leedahay Deeqa, waa ay saxday su-aasheedii ugu horreysay, waxaana ay iminka halkaa ku leedahay lacag gaaraysa ilaa iyo $5 oo bankiga u taalla. Deeqa, waxaan jecelahay su-aalihii kale inaan u gudbo oo aan filayo diyaar inaad tahay.
Insha Allah, duaaliyada.
Waaya Deeqa, waxa aad sheegtaa wadanka 100aad ee ugu dadka badan dunida maanta aynu ku noolnahay. Ma wadanka Serbia, ma wadanka Jabuutiba, ma wadanka Australia, mise waa wadanka Finland? Waa mid ka mid a afartaa wadan aan sheegay wadanka 100aad ee ugu dadka badan dunida maanta aynu ku noolnahay. Haddii aan kuugu celiyo wadamadaasi, ma Serbia, ma Jabuutiba, ma Australia, mise waa Finland?
Haddii aan isku dayo, waxaa maleynaya inay tahay Serbia.
Deeqa Bashiir oo joogta magaalada Belfast, su-aasheedii labaad waa ay saxday. Hambalyo.
Ah, mahadsanid.
Waayahay, Waayahay, sacabku waa dhanka Deeqa. Waxa ay halkaa ku leedahay lacag gaaraysa ilaa iyo $10. Su-aal waliba su-aalaha ugu horeeya waxa weeyaan $5. Deeqa Bashiir, su-aashan saddexaad aynu imika weydiinayno haddii ay saxdo waxay heli doontaa go-aanka ah fursad ay go-aan ku gaarto oo ah inay sii wadato barnaamijka ama ay intaa ku hakiso. Deeqa, su-aashaadii saddexaad ayaan jecelahay inaan u gudbo, aan filayo diyaar inaad tahay.
Ah, insha Allah.
Waayahay Deeqa, waxa aad sheegtaa magaca wadankii ugu horeeyey ee ku yaala qaaradda Afrika oo ay haweeney madax ay ka noqoto. Magaca wadankii ugu horreeyey marka, ma wadanka Suudanba, ma wadanka Liberia, ma wadanka Sierra Leone ba, mise waa wadanka South Africa? Marka afartaa wadan haddii aan su-aasha kuugu celiyo si aad si fiican ugu fahamtid, waxa aad sheegtaa magaca wadankii ugu horreeyey ee ku yaala qaaradda Afrika ee qof haweeney ah ama qof dumara ay madax ka noqoto. Wadankaas ma Suudanba, ma Liberia, ma Sierra Leone ba, mise waa South Africa?
Waxaan umaleynaa haddii aad ku daro Sierra Leone.
Deeqa Bashiir, dadaal wanaagsan, waa ka xumahay, waad u dhaweyd laakiin ma aadan haleelin. Deeqa, run ahaantii haddaad saxi lahayd halkaas waxaa ku heli lahayd go-aan inaad gaartid oo fursad baa heli lahayd, laakiin waa ka xumahay, waad ag martay. Deeqa Bashiir oo joogta magaalada Belfast ahna daawadihii imika qadka ugu dambeeyey, bankigeeda waxaa ugu jiray lacag gaaraysa $10, laakiin ay imika ka gubatay. Aan ka xuma, haddii ay sixi lahayd su-aashii imika ugu dambeysay halkaa waxay ku heli lahayd lacag $15 oo ay go-aan marka ay ku gaari karto. Weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi, guud ahaana Geeska Afrika la leeyahay qadadkiiba buuxa meel walbaad caalamka ka joogtiina. Ramadaan wanaagsan. Waxaan jeclahay qadadka kalena inaynu fursad siino. Barnaamijkuna waa Kulan iyo Wax Kororsi iyo qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Walaalo, fadla magacaaga iyo weliba magaalada ama meesha aad joogtid.
Waayo, magaceyga waa Cali Yuusuf Jibriil, waxaan joogaa magaalada Markacadi.
Cali Yuusuf oo jooga magaalada Marka Cadey, waa siduu u sheegay, Marka ayuu joogaa. Cali Yuusuf, Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan aan iraahda guud ahaan adig iyo reer Marka. Waxaan iminka jecelahay xagga su-aalaha, Caliyow, inaan u dhaadhaco oo aan filayo diyaar inaad tahay.
Diyaaraan ahay, walaal.
Waaya, su-aashaan oo mid ka faa'iidaysiya, wax dhibcaa ku heli maysid, laakiin haddaa qaladidna dhib male, waa nala joogi doontaa. Waxa aad sheegtaa, Cali Yuusufow, magaca wadankii ugu horreeyey ee ku yaala qaaradda Afrika oo ay qof haweeneya ama qof dumara ay madax ka noqoto. Wuxuu marka magaca wadankaasa sheegaysaa, ma wuxuu ahaa wadanka Sudan, ma wuxuu ahaa wadanka Liberia, ma wuxuu ahaa wadanka Sierra Leone, mise wuxuu ahaa wadanka South Africa?
Okay, wuxuu ahaa wadanka Liberia.
Cali Yuusuf, sidaan hore kuu sheegay, su-aashu maadaama ay tahay mid ka faa'iidaysiya, dhibcana kumaadan hesheen iminka, inkastoo aad saxday. Haddaad qaldin lahayd waa nala joogaysaa, balse sidaa u saxda weeye. Hambalyo, inkastoo aad dhibco ku helinin. Iminka waxaan u gudbayaa su-aashaad adigu xaqa u lahayd. Daawadayaasha alaaba qalinkii waraaqda isku ag taallo. Siduu sheegay Cali Yuusuf weye, haweeneydii ugu horreysay ee waddan ku yaala qaaradda Afrika madaxweyne ka noqota ama madax ka noqota, qof dumara weliba madaxweyne, waxa ay ahayd wadanka Liberia. Haweeneydaasna magaceeda waxaa la yidhahdaa Ellen Johnson Sirleaf, oo iminka madaxweyne ka ah wadanka Liberia ee galbeedka qaaradda Afrika. Waxa ay haweeneydana ay ku guuleysatay doorashooyinkii ka dhacay wadanka Liberia sanadkii 2005-tii, waxayna xafiiska madaxweynenimada wadanka Liberia ee la wareegtay 16-kii bishii January. Waa haddii aad qoranaysid si usii fahamtid, bishii January ee sanadkii 2006-dii ayay xafiiska wadanka la wareegtay. Waxay sidoo kale haweeneydan ay mar labaad ku guuleysatay doorashooyinkii madaxweynenimo ee ka dhacay wadanka Liberia sanadkii 2011-kii. Iminka Cali Yuusuf oo qadka ku jira ayaan jeclaa inaan u laabto. Cali, waan filayaa diyaar inaad tahay.
Ha, walaal.
Waayahay Cali, waxa aad sheegtaa magaalada uu ku dhashay orodyahanka caanka ee asalkiisu uu kasoo jeedo dalka Soomaaliya, haystana dhalashada wadankan Ingiriiska, una orda Ingiriiska, dadkuna u yaqaaniin Maxamed Faarax ama Mo Faarax. Waxaad sheegaysaa magaaladii uu ku dhashay. Ma wuxuu ku dhashay magaalada London Maxamed Faarax, ma wuxuu ku dhashay magaalada Muqdisho, mise wuxuu ku dhashay magaalada Qaahira, mise magaalada Dubai?
Wuxuu ku dhashay magaalada Muqdisho.
Cali Yuusuf oo jooga magaalada Marka, iminkana qadka si toosa ugu jira, su-aashii aynu weydiinay waa uu saxay. Waayahay, hambalyo. Siduu u sheegay orodyahanka caanka wuxuu ku dhashay magaalada Muqdisho, iminkana u orda. Waxaanu jecelnahay xagga su-aalaha inaanu sii wadno Cali Yuusuf oo jooga magaalada Marka. Cali Yuusuf, waxaan jecelahay daawadayaasha kale kasii faa'iidaysanaya, magaalada Muqdisho ayuu Maxamed Faarax ku dhashay sanadku markuu ahaa 1983-dii ayuu Maxamed Faarax ku dhashay magaalada Muqdisho. Iminka waxaanu gudbayaa Cali Yuusuf iyo su-aashiisii labaad, iyadoo bangiga ay ugu jirto lacag gaaraysa $5. Cali, waa ila joogtaan filaya.
Ha, walaal, si fiican.
Waayahay Cali, waxa aad sheegtaa qaaradda saddexaad ee ugu dadka badan adduunka. Qaaradda saddexaad ee ugu dadka badan adduunka, ma qaaradda Asia, ma qaaradda Yuruba, Ma qaaradda Africa, mise waa qaaradda Australia? Marka ay timaado qaaradda saddexaad ee ugu dadka badan adduunka, waa qaaradee?
Qaaradda saddexaad ee ugu dadma haddii aan isku dayo waa qaaradda Asia. Qaaradda Asia.
Qaaradda Qaaradda Asia. Cali Yuusuf oo jooga magaalada Marka, aad baan uga xumahay, su-aashaas muusan haleelin, laakiin isku day wanaagsan, waa dadaashay. Ma aha jawaabta saxda, aad baan uga xumahay, laakiin waxaa u moodaa inuu dadaalay. Waxaa sidoo kale Cali Yuusuf uu ku mahadsan yahay sida wanaagsan ee uu uga fogaaday TV-ga iyo internetka uu naga daawanayo. Waxaan kaloo kaga mahad celinayaa meeshii uu joogay inaysan ahayn meel buuqlo. Aan ka codsanayo guud ahaan daawadayaasha meel walbay joogaan markay fadlan qadka soo galaan inay ka fogaadaan TV-ga iyo weliba internetka ay naga daawanayaan si codkooda oo faseexa aynu u helno haddii ay beedno. Cali oo jooga Markana intaas ayuu ku mahadsan yahay. Guud ahaan reer Markii isaguna waxaan leenahay Ramadaan wanaagsan iyo weliba afar wanaagsan. Qadka xiga ayaan jeclahay fursadda inaan iminkana siiyo. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum walaal.
Wacalaykum salaam waraxmat.
Fadlan magacaaga Walaalo, fadlan magacaaga iyo meeshaad joogtid.
Wacalaykum salaam waraxmat. Waxaan jooga, magacaygu waa Maxamed Cumar Jibriil oo jooga magaalada Muqdisho.
Maxamuud Cumar Jibriil ayaan tiraa filaya, ayaa tiri ayaan filayaa.
Maxamuud Cumar Jibriil oo jooga magaalada Muqdisho.
Waaya Maxamuud, aad baa umahadsan tahay. Weliba meesha aad joogtid codkaaga faseex baan u maqalnaa. Aad baan kaaga mahad celinaya. Su-aashan waa mid ka faa'iidaysiya. Haddii aad awoodid, aan jecela daawadayaasha inaa uga faa'iidaysid. Haddaa qaladid dhib ma laha, haddii aad saxdidna dhibca ku heli maysid. Waan filayaa diyaar inaa u tahay. Halo Maxamuud. Waayahay Maxamuud, iminka Ismaail maqalnaan filaya. Maxamuud, mana maqashaa?
Haa, waa ku maqla.
Waaya, haddii aadna maqashid, waxaan jecelahay su-aasha waa mid ka faa'iidaysiya inaad si fiican u dhegaysatid, haddii aad awoodid inaad uga faa'iidaysid daawadayaasha. Su-aashana waxay tahay, waxa aad sheegtaa qaaradda saddexaad ee ugu dadka badan adduunka. Mana maqashaa horta, Maxamuud?
Haddaan isku, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Waayahay, su-aashu waxay tahay, waxaa sheegtaa qaaradda saddexaad ee ugu dadka badan adduunka. Ma qaaradda Asia, ma qaaradda Yuruba, ma qaaradda Africa, mise waa qaaradda Australia?
Waa qaaradda Yurub.
Maxamuud Cumar oo jooga magaalada Muqdisho, sidaan hore ugu sheegay, su-aashu maadaama ahayd mid ka faa'iidaysi, wax dhibca kumuusan helaynin. Haddii uu qaldan wuu nala joogi lahaa maadaama ay tahay ka faa'iidaysi, balse su-aashii waa uu saxay. Maxamuud, hambalyo, dadaal wanaagsan. Daawadayaasha, jawaabta saxda waxa weeyaan qaaradda saddexaad ee ugu dadka badan adduunka waa qaaradda Yurub oo ay ku nool yihiin dad gaaraya 733 milyan oo qof, taasina ay ka dhigan tahay in 11% qof marka la yirahdo boqolkiiba marka loo fiiriyo ama percentage ahaan ama 100% marka loo fiiriyo, 11% marka loo fiiriyo guud ahaan dadka ku nool adduunka ayaa waxay ku nool yihiin qaaradda tan Yurub. Maxamuud Cumar, iminka waxaan u gudbayaa su-aashaad adigu xaqa u lahayd oo aan filaya diyaar inaa u tahay. Halo Maxamuud. Waayahay, qadkaas inaan ka gudbo ayay tahay, inkastoo lii sheegaya inuu ka gudbay, balse waxaan jeclaan lahaa inuu qadka kusii jiro. Dadaal wanaagsan, su-aashii hore wuu saxay. Iminka waxaan jeclahay qadadka xigay inaan fursad siiyo. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum walaalo.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalo, fadlan waxaan kaa codsanayaa intaanan su-aalaha u gelin, adigoo raalli, inaad ka fogaatid TV-ga aad naga daawanaysid iyo weliba internetka oo codkiisa iminka nagu soo laalaabanayo. Waxaan jeclaan lahaa meelaan buuq lahayn inaad joogtid. Marka horena magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Ha, Maxamed Isxaaf, waa ku salaamay adiga iyo bahda maaragtay Universal. Waa Haadi Shariif from Germany, saaxib.
Xaaji Shariif, run ahaantiina ka mid a daawadayaasha markiisii labaad nasiib u yeeshay inuu barnaamijka nagala qayb qaato, jooga wadanka Jarmalkaan tiraan filayaa. Soo Jarmalka ma joogta, Xaaji?
Ha brother, ha.
Waayahay Xaaji, xagga su-aalahan jecelahay inaan u gudbo waa xagga qurba joogtaad adigu matalaysaa. Waxaan jecelahay waxa aad sheegtaa afarta wadan ee luqadda ama afka Sawaaxiliga uu u yahay afka koowaad ama inta badan ay dadku ku hadlaan, wadamada afartaa wadan magacyadooda. Haddii aan kuugu celiyo su-aasha, waxa aad sheegtaa, su-aalaha qaarkood waa su-aalo toosa, su-aalana waa su-aalo qofku uu helayo fursad uu ku kala doorto jawaabaha, laakiin iminka su-aashan waa mid toosa. Waxa aad sheegtaa afar wadan oo luqadda ama afka Sawaaxiligu uu u yahay afka koowaad ama inta badan ee dadka ku nool wadamadaasi ay ku hadlaan Sawaaxiliga. Marka afartaa wadan magacyadooda ayaa noo sheegaysaa.
Okay, afartaa wadan haddii aan isku dayo waxa weeyaan waa Kenya, Uganda, Tanzania, Congo.
Waa gartay. Waan fahmay. Si wanaagsan. Congo no, mideewey, laba Congaa jirta.
Congo Brazzaville.
Waayahay, ama Congo Kinshasa iyo dadka qaarkood ay u yaqaaniin, laakiin Tanzania, Kenya, Uganda iyo weliba Congo. Run ahaantii su-aashaanu ku weydiinay
Iyo Rwanda, ha.
Codkaaga aadi, maxaa tiri?
Waa Tanzania, Kenya iyo Rwanda iyo Congo.
Rwanda miyaa tiri mase Uganda tiri, haddaanan qaldaneen?
Brother, waa Kenya, Tanzania, Uganda iyo Congo.
Okay. Uganda tiri. Waayo, waa ku fahmay si wanaagsan. Su-aasheena ku weydiinay, Xaaji, waad saxday, aad baad u mahadsan tahay. Halkaa waxaa ku leedahay $5, waan kaaga mahad celinaya. Markii hore waxaa u maleeyay inaad tiri Uganda, markii labaadna inaad tiri Rwanda, shaki baa nagale, laakiin iminka Uganda tiri, waa saxday. Waa siduu Xaaji Shariif oo joogo wadanka Jarmalka uu sheegay, wadamada afarta ee looga hadla afka Sawaaxiliga ama luqadda Sawaaxiliga waa wadanka Tanzania, Kenya, Uganda iyo weliba DRC Congo oo dadka qaarkeed u yaqaaniin Congo Kinshasa. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Halkaas $5 ayaa bangiga u taalla Xaaji. Xaaji, sida guud ee sharcigu barnaamijka waxaan usii gudbaynaa su-aalihii kale oon filaya diyaar inaa u tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, haa.
Waayahay, waxa aad sheegtaa goortii ama sanadkii uu wadanka Ruwanda uu qaatay xorriyadiisii. Ma waxay ahayd sanadkii 1960-kii? Ma waxay ahayd sanadkii 1962-dii? Ma waxay ahayd sanadkii 1963-dii? Mise sanadkii kun sagaal boqol mise sanadkii 2013-ka? Haddii aan su-aasha kuugu celiyo, waxa aad sheegtaa goortii ama sanadkii uu wadanka Ruwanda uu qaatay xorriyadiisa. Ma waxay ahayd sanadkii 1960-kii? Ma waxay ahayd sanadkii 1962-dii? Ma sanadkii 1963-dii? Mise 2013-ka?
Runtii su-aashaas haddii aan isku dayo, waddanka Rwanda waxay xorriyadda qaadatay 1963-dii.
Waayahay, Xaaji Shariif oo jooga wadanka Jarmalka, dadaal wanaagsan, ma uusan haleelin jawaabta saxda, laakiin waan kaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee akhlaaqda iyo anshaxu ku jira oo barnaamijku nagala qayb qaatay. Su-aashii aynu weydiinay ma uusan haleelin jawaabteeda saxda, aad baan uga xumahay xaajiga. Waxaanu jecelnahay daawadayaal fara badan inaynu jiraan. Aan usoo gudbo qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Walaalo, fadlan magacaaga Fadlan magacaaga iyo weliba meesha aad joogtid adigoo raalliya.
Wacalaykum salaam. Naciimo Cabdirasaaq Maxamed, waxaan joogaa magaalada Muqdisho.
Naciimo Cabdirasaaq Maxamed oo joogta magaalada Muqdisho, afur wanaagsan Naciimo, Ramadaan wanaagsan marka koowaad iyo marka xigta afur wanaagsan. Waan filayaa barnaamijka inaad la socotay.
Haa, si wanaagsan.
Naciima, su-aashan waa mid ka faa'iidaysi aan jecelaha daawadayaasha inaad uga faa'iidaysid haddii aad awoodid. Haddaa qaladid dhimale, waa nala joogaysaa. Su-aashuna waxay tahay, waxaa sheegtaa goortii ama sanadkii uu wadanka Ruwanda uu qaatay xorriyadiisa. Ma waxay sanadkii 1960-kii, sanadkii 1962-dii, sanadkii 1963-dii, mise sanadkan 2013-ka ayaa Ruwanda ay qaadatay xorriyadda?
Sanadka 1962-dii.
Waa aad saxday Naciima oo joogta magaalada Muqdisho, aad baad u mahadsan tahay. Hambaliyo, su-aashaanu ku weydiinay waad saxday, inkastoo aadan dhibco ku heleenin maadaama ay ahayd mid ka faa'iidaysiya. Iminka waxaan u gudbayaa xagga su-aalaad adigu xaqa u leedahay oo aan filaya diyaar inaa u tahay, Naciima.
Waa si wanaagsan.
Waayahay Naciima, waxa aad sheegtaa magaca dekadda ugu weyn dekadaha ku yaala qaaradda Yurub, waddanka ay ku taallo. Dekadaas ma waxay ku taallaa waddanka Belgium? Dekadaas ma waxay ku taallaa waddanka UK? Dekadaas ugu weyn qaaradda Yurub ma waxay ku taallaa waddanka Netherland ama Holland, qof walba siduu yaqaano, mise waxay ku taallaa waddanka Norway?
Wadanka Belgium.
Naciima Cabdirasaaq oo joogta Muqdisho, su-aashaanu weydiinay ma aysan xalilin, waan ka xumahay. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Waxaanu ku guda jirnaa, haddaynu daawadayaasha xasuusino, barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi aanu dhexbartamaha kaga jirno, iyadoo daawadayaasha aanu jecelnahay inaynu xasuusino waxaa barnaamijkan fududeysay shirkadda Hormuud Telecom, waanu kaga mahad celinayna si guud iyo si gaar ahaaneedba. Maalmaha barnaamijkuu soo galo waa Arbaco, Khamiis, Jimce, Sabti iyo Axad. Saacadda magaalada Talanda markay ku beegan tahay 4:30, guud ahaan Geeska Afrikana ay u tahay shan, guud ahaan Geeska Afrikana ay u tahay 6:30 oo waqtiga afurka. Lambarada laga soo wacaya haddii aad joogto deegaanada Somaliland iyo Puntland, waxaad soo wacaysaa 6555 oo aad ka hormarinaysid 002521 oo qaybta hoose iminka ka arkaysid. Haddii dhanka koonfureed iyo weliba gobolada kale iyo ilaa gobolada dhexe Soomaaliya aad joogtid, waa 6555 ayaad soo gelinaysaa. Qorba joogta 0208 ayay ayaguna soo wici karaan. Qadka xiga ayaan jeclahay bal markaana inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Walaalo, fadlan magacaaga iyo weliba meesha aad joogtid.
Magacii waa Abshir Mahdi Abuukar, waxaa joogaa Muqdisho.
Abshir Mahdi Abuukar oo jooga magaalada Muqdisho. Abshir oo Ramadaan wanaagsan, waan ku salaamaynaa. Waxaan filayaa inaad diyaar u tahay xagga su-aalaha barnaamijka.
Aad iyo aad, insha Allah.
Waaya, aad baa umahadsan tahay. Su-aashan waa mid ka faa'iidaysiya oo ay gaftay Naciimo oo joogta magaalada Muqdisho. Su-aashuna waxay tahay, waxaad sheegtaa dekada ugu weyn dekadaha ku yaala qaaradda tan Yurub, wadanka ay ku taalo. Wadankaas ma wadanka Belgium ba, ma wadanka UK ba, ma wadanka Netherland ama Holland, qof walba siduu u yaqaano, mise waa wadanka Norway?
Iyo hadda isku day, waxaa dhihi lahaa waa dabcan England ay ku taala, England.
Marka Ingiriisku yidhi Abshir, dhima lahaa, su-aashaanu ku weydiinay sidaan hore kuugu sheegaba mid ka faa'iidaysi ahayd, maadan haleelin, mada aadan sixin aan idhaahdee. Jawaabta saxda waxay ku taallaa dekada ugu weyn dekadaha ku yaala qaaradda tan Yurub, waxay ku taallaa wadanka Netherland ama Holland, qof walba siduu yaqaano. Waxaana la yihahdaa Port of Rotterdam, magaalada Rotterdam ee wadanka Netherland. Waxaan jeclahay bal markaana in aan u gudbo xagga su-aalaha Abshir oo aan filayo diyaar inuu yahay. Abshir oo diyaar antaan filaya xagga su-aalihii aad adigu xaqa u leedahay iminka u gudbaya.
Aad iyo aad.
Waxa aad sheegtaa, Abshiro, wadanka labaad ee ugu dhulka ballaaran xagga dhulka, ma aha dadka. Waxaad sheegtaa wadanka labaad ee ugu dhulka ballaaran qaaradda Afrika. Ma Soomaaliya, ma Congo Kinshasa, ma Libya, mise waa South Africa?
Igu celi mar kale, walaal.
Waayahay Abshir, waxaan jeclahay sida sharcigu yahay hal mar oo qor inaan kuugu celiyo oo si fiican u dhegaysatid adigoo raalliya. Waxa aad sheegtaa, Abshiro, wadanka labaad ee ugu dhulka ballaaran qaaradda Afrika. Ma Soomaaliya wadankaasi, ma Congo Kinshasa, wadanka Congoda Kinshasa weliba, ma wadanka Libya, mise waa wadanka South Africa?
Haddaad ku day, waxaa dhihi lahaa Libya.
Abshir oo jooga magaalada Muqdisho su-aasheenu weydiinay ma uusan sixin, waan ka xumahay. Aad iyo aad buuse u dadaalay, iyadoo weliba codkiisu fasiix ahaa oo si fiican aan u maqli karnay. Daawadayaasha run ahaantii waxaa u moodaa inay dadaalayaan, balse aysan qaarkood weli aysan sixin. Waxay naga xasuusinaa barnaamijyadeena qaybihiisii ugu horreysay iraada maalmihii Arbacada iyo Khamiistii oo shalay ahayd inay daawadayaasha run ahaantii aad u dadaaleen. Waxaan u hambalyanaynaa Sixaan Maxamuud oo joogta magaalada Muqdisho, ka mid a daawadayaasha ku guulaystay abaalmarinada. Maxamed Cabdalla oo jooga magaalada ta London ayaa kamid ah, iyo weliba Cabdiraxmaan Cabdikariin oo jooga magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa isaguna kamid ahaa daawadayaashii shalay wax ku guulaystay. Qadka xiga ayaan jeclahay bal markaana inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum walaalo.
Alaykum salaam.
Walaalo, fadlan magacaaga iyo weliba meesha aad joogtid.
Magacaygu waa Yaasiin.
Haye, xaggee joogtaa? Codkaagana aad buu u gaaban yahay.
Waxaan joogaa Welish.
Wales baa joogtaa waddankan. Okay, waa fahmay, Wales baa joogtaa. Waxaan jeclaan lahaa codkaaga inaad kor u qaadid.
Okay, waaya.
Magacaaga adoo raalliya?
Yaasiin.
Yaasiin, maxaa lagugu daraa? Fadlan magacaagu dhammaystiran.
Yaasiin Cusmaan.
Yaasiin Cusmaan, waxaa aad kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan aad barnaamijka uga qayb qaadanaysid, laakiin aan jeclaan lahaa codkaaga inaad u kor sare u qaadid. Iminka su-aashan waa mid ka faa'iidaysiiya oo daawadihii kaa horreeyay uu ag maray. Waxaad sheegtaa wadanka labaad ee ugu dhulka ballaaran qaaradda Afrika. Ma Soomaaliya, ma Congo Kinshasa, ma Libya, mise waa South Africa?
Oo waxaan malaynaa South Africa.
Waaya, su-aashan maadaama ahayd mid ka faa'iidaysiya, dhib ma laha haddii aad hareer martid, waad nala joogi kartaa, laakiin ma aha South Africa wadanka labaad ee ugu dhulka ballaaran qaaradda Africa, laakiin wadanka labaad ee ugu dhulka ballaaran qaaradda Africa waa wadanka Congo. Dadka qaarkeedna u sheegaan ama Soomaalidoo kale ama caalamka intiisa kaleba Congo Kinshasa. Aan jecelahay inaan halkaas kaga gudbo. Yaasiinow, su-aashaad adigu xaqa u lahayd ayaan iminka u gudbayaa oo aan filayo diyaar inaa u tahay.
Waayahay.
Waayahay, waxa aad sheegtaa caasimadda wadanka Benin oo ah wadan dhaca dhanka qaaradda Africa, waa wadan ka mid a qaaradda Africa. Caasimadda wadanka Benin ayaan jeclaan lahaa inaad noo sheegtid.
Sorry, maxaa dhahday?
Wadanka Benin waa wadan ka mid a wadamada ku yaala qaaradda Africa. Waxaan jeclaan lahaa caasimadda wadankaas inaad noo sheegtid.
Geni.
Ya?
Wadanka Geni maa dhahday?
Benin waa wadan ka mid a wadamada ku yaala qaaradda Africa.
Waa xuma, ma garanayo walaal.
Waayahay, aad baad u mahadsantahay Yaasiin Cusmaan oo codkiisa run ahaantii uu aad u gaabnaa, laakiin aan kaga mahad celinaya sida wanaagsan uu iskugu dayay wixii uu awooday. Waxaan jeclahay intaas inaan kaga gudbo Yaasiin, iyadoo aan ogahay daawadayaal fara badan inay ku jiraan qadka. Bal markaana waxaan jeclahay qaaradda Africa inaynu aadno, guud ahaan Geeska Afrika aan idhaahdee, iyadoo su-aaluhu guud ahaan ay ku saabsan yihiin xagga wadamada iyo dalalka kala gedisan. Aynu toddobaad walba iyo maalmaha qaarkood aynu jecelnahay meelo kala gedisan caalamka inaynu su-aalaha kasoo qabanno. Qadka xiga ayaan jeclahay bal markaana inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaalo, fadla magacaaga iyo weliba magaalada ama meesha aad joogtid.
Waa Muqdishoan ka soo hadlaa, Maxamed Cabdiqaadir la dhahaa.
Muqdishoa kasoo hadlaysaa Maxamed Cabdiqaadir. Waan filaya inaad la socotay horodhicii barnaamijka iyo weliba guud ahaan barnaamijka. Waan filaya inaad nala socotid.
Ha.
Waaya Maxamed.
Wax walbaa la socdaa.
Waayahay Maxamed Cabdiqaadir, su-aashan waa mid ka faa'iidaysiya haddii aad awoodid. Waxa aad sheegtaa caasimadda wadanka Benin oo kamida oo ama ah wadan ku yaala qaaradda Africa. Caasimadda wadanka Benin.
Caasimadda wadanka Benin ma aqaan, walaal.
Dhib ma laha, nala joog, maadaama su-aashu ahayd mid ka faa'iidaysiya, dhib ma laha oo waad joogaysaa. Waxaan jeclaa daawadayaasha inaan uga faa'iideyno caasimada wadanka Benin waa Porto Novo, waa caasimada wadanka Benin. Iminka su-aasha saxda, Maxamed Cabdiqaadir, waxaan u gudbaynaa ad adigu xaqa u lahayd oon filaya diyaar inaa u tahay, Maxamed.
Haa walaal.
Waayahay Maxamed, waxaad sheegtaa magaalada afraad ee ugu dadka badan adduunka. Ma magaalada Beijing ba, ma magaalada Mumbai ba, ma magaalada New York ba, mise waa magaalada London? Waxaad ii sheegaysaa magaalada afraad ee ugu dadka badan adduunka. Ma magaalada Beijing ba, ma magaalada Mumbai ba, ma magaalada New York ba, mise magaalada London?
Bombay waa walaal.
Waayahay, Maxamed Cabdiqaadir oo jooga magaalada Muqdisho, su-aashii aynu weydiinay waa uu saxay. Waayahay Maxamed, oo kuugu hambalyeynaynaa, su-aashaan ku weydiinay waad saxday. Magaalada afraad ee ugu dadka badan dunida dadka ku nool ay ku nool yihiin waa magaalada Mumbai, oo ay ku nool yihiin in ka badan 12 milyan oo qof, oo aan kaga mahad celinayo Maxamed, waana magaalo ku taalla wadanka India. Maxamed, su-aashaadii labaad ayaan iminka jecelahay inaan u gudbo oo aan filayo diyaar inaa u tahay, Maxamed.
Haa walaal, waa ku jiraa qadka.
Waaya, waxaad sheegtaa deegaanka Taleex gobolka uu hoos yimaado gobolada dalka Soomaaliya. Waxaad sheegtaa deegaanka ama degmada Taleex gobolka uu hoos yimaado deegaankaasi gobolada dalka Soomaaliya.
Wuxuu hoos yimaadaa gobolka Banaadir.
Waayahay, Taleex iyadoo xaafada ayaa waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, laakiin deegaan baynu ku weydiina. Waxaan jeclaan lahaa si fiican inaa u fahamtid. Waa degmo markaan, ma aha xaafadii Taleex ay ku taallay magaalada Muqdisho. Waxaan ku weydiinayo waa degmo ka mida degmooyinka ku yaala dalka Soomaaliya, waxayna hoos timaadaa gobol ka mida gobolada Soomaaliya. Waa degmo, xaafad maaha, magac xaafadeed maaha, waa magac degmo waxaan ku weydiinayo.
Waxaan u malaynayaa walaal Shabeellada Dhexe inay tahay.
Waayahay, Maxamed Cabdiqaadir aad buu umahadsan yahay, dadaal wanaagsan. Su-aasheena weydiinay ma uusan haleelin. Waxaa naga xasuusinaya inay meelaha qaarkood isku magac ahaan karaan, laakiin ay jirto xaafad la yihahdo Taleex oo ka mid ah xaafadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Balse Maxamed waxaynu weydiinay degmo, magac degmo oo ah Taleex, gobolka hees timaado ayaanu weydiinay. Sidaa daraaddeed ma uusan haleelin, waan ka xumahay, ma uusan nasixin su-aashaynu weydiinay. Halkaa waxaa kaga gubatay lacagtii bangiga u taallay oo ahayd $5. Iminka waxaan jeclahay qadka xiga inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum walaalo.
Wacalaykum salaam.
Walaalo, fadlan magacaaga iyo weliba meesha aad joogtid adigoo raalliya.
Magacayga Maxamed Daahir Cabdi waay, Muqdisho.
Maxamed Daahir oo jooga magaalada Muqdisho. Maxamed, waxaan jeclahay xagga su-aalaha inaan u gudbo. Su-aasha waa mid ka faa'iidaysiya oo uu gafay daawadihii kaa horreeyey. Waan filayay inaad diyaar u tahay inaad uga faa'iidaysid daawadayaasha.
Su-aashaas ma hayno.
Ma maqlayso horta su-aasha? Marka aad leedahay maadan haynin, su-aashu maxay ahayd adoo raalli haddaad xasuusin kartid? Waayahay, daawadahaas waxaa jeclaan lahaa inuu daawaduhu mar walba ay fiican tahay inuu hubsado su-aasha. Waan jeclahay intaas inaan kaga gudbo. Qadka xiga ayaan jeclahay inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Waayahay, daawadahaasna qadka ayaa ka go-ay. Waxaan jecelnahay qadadka inaan dib ugu soo laabto. Waxay naga xasuusina barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi in uu soo galo maalmaha Arbacada, Khamiista, Jimcaha, Sabtida iyo Axadda. Wuxuuna barnaamijka hawada soo galaa, in fara badan oo in kamid ayaa hawada naga weydiiyey oo imeelo noo soo diray. Waxa uu hawada soo galaa maalmaha aan sheegay ee Arbacada, Khamiista, Jimcaha iyo Sabtida iyo Axadda ah, shantaa maalmood, 4:30 waqtiga UK ama London time. Guud ahaan Geeska Afrika ay u tahay 6:30 ayuu barnaamijka hawada soo galaa. Taleefanada qaybta hoose shaashadda ayaad ka arki kartiin. Su-aal waliba, su-aalaha ugu horeeya waa $5 qofku hadduu ka jawaabo, kadibna waa usiisay lacagtiiba usii kordhaysa. Qadka xiga ayaan jecelahay bal markaana inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalo, fadla magacaaga iyo weliba magaalada ama meesha aad joogtid.
Magacaygu waa Nadar Cabdirasaaq, waxaan joogaa London.
Natra ayaa tiraan filayaa.
Nadar.
Nadar ayaa lagu yihahdaa. Nadar maxaa lagugu dara adigoo raalliya?
Cabdirasaaq.
Nadar Cabdirasaaq, aad baad u mahadsantahay. Weliba codkaaga faseex iyo sida fiicana u maqalno oo aad meel buuqa ama TV-ga aadan ag joogin. Su-aasha waa mid ka faa'iidaysi aan jeclaa daawadayaasha ina uga faa'iidaysid. Haddii ay qaladid dhima laha, haddii aad saxdidna dhibco ku heli maysid. Su-aashuna waxay tahay, waxaad sheegtaa deegaanka Taleex gobolka uu hoos yimaado gobolada dalka Soomaaliya.
Waxaan u maleynayaa waa gobolka Awdal.
Waayahay Nadar, waa nala joogaysaa. Su-aashu maadaama ay ahayd mid ka faa'iidaysiya, laakiin ma aha sida. Waxaan jecelahay su-aashii aad adigu xaqa u lahayd iminka inaan u gudbo. Jawaabta saxda daawadayaasha alaaba iyagu jecel inay qortaan ayaan jecelahay inaan u gudbo.
Gobolka deegaanka Taleex, gobolka uu hoos yimaado gobolada dalka Soomaaliya waa gobolka Sool ayay hoos timaadaa deegaanka Taleex. Waxaana intaas jecelahay inaan uga gudbo. Nadar ayaan jecelahay inaan u laabto. Nadar, waan filaya inaan lala joogtid.
Haa.
Waayahay, su-aashana waxay tahay, waxaad sheegtaa Nadarey wadanka, waxaad sheegtaa wadanka ku yaala qaaradda Africa, wadan ku yaala qaaradda Africa oo lagu magacaabi jiray Africa. Marka wadankaas qaaradda Africa ku yaala, waxaana lagu magacaabi jiray Africa. Marka wadankaas ma wadanka Egypt ama Masarba, ma wadanka Tunisia, ma wadanka Soomaaliya, mise waa wadanka Ethiopia?
Ethiopia.
Waayahay, Nadar Cabdirasaaq su-aasheenu weydiinay ma aysan saxin, waan ka xumahay. London bay joogtaa, aad baan uga xumahay inay su-aasha ag martay, laakiin dadaal wanaagsan. Waxaanu jecelnahay daawadayaasha kale inaynu fursad siino, anigoo og inay daawadayaal fara badan ay jiraan oo jeclaan lahaa barnaamijkeena nagala qayb qaataan. Qadka xiga iyo weliba daawadaha ku xiga ee caawa nagala qayb qaadanaya. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, daawadahaas intuu soo socdo waxaa naga xasuusina daawadayaashii barnaamijkeena abaalmarinada ku guulaystay ee aalaaba aan ugu hambalyeynayno waa Sihaam Maxamuud oo joogta magaalada Muqdisho, Maxamed Cabdalla oo jooga magaalada London, iyo weliba Cabdiraxmaan Cabdikariin oo jooga magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kamid a abaalmarinada dadka helaya. Aan iraahdo qadka xiga ayaan jecelahay bal markaana.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum walaalo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalo, fadlan magacaaga iyo weliba meesha aad joogtid.
Amaan Faysal Cabdilaahi.
Xagee joogtaa?
Amaan Faysal Cabdilaahi.
Amaal Faysal Cabdilaahi ayaa tiraan filayaa.
Haa.
Waayahay, waxaa u moodaa codkaaga inuu run ahaantii naga fog yahay. Xaggee joogtaa, Amaal?
Waxaan joogaa gobolka Sool.
Waayahay, Amaal oo joogta gobolka Sool, run ahaantiina waxaan filayaa, Amaalay, hadda ka hor inaan barnaamijka shalayto inaa nagala qayb qaadatay ama darad haddaanan qaldaneen.
Haa.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay, Amaal. Waxaan jecelahay su-aashaan inaad daawadayaasha uga faa'iidaysid haddii ee beedmo. Su-aashuna waxay tahay, Amaaley, waxa aad sheegtaa waddan ku yaala qaaradda Afrika oo lagu magacaabi jiray Afrika. Waddankaas ma wuxuu ahaa waddanka Egypt ama Masar? Waddankaas ma wuxuu ahaa Tunisia? Ma wuxuu ahaa Soomaaliya? Mise wuxuu ahaa Ethiopia? Marka wadamada aan sheegay mid ka mid ah ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Afrika.
Tunisia.
Tunisia waa ay saxday Amaal Faysal oo joogta gobolka Sool. Aad bay u mahadsan tahay, Amaal, inkastoo su-aashaas ayd mid ka faa'iidaysiya, laakiin waa saxday. Hambalyo, aad baad u mahadsan tahay. Waayahay Amaal, iminka waxaan jecelahay xagga su-aalaha aad dhibcaha ku helaysid inaan u gudbo. Aan filaya diyaar inaa u tahay.
Insha Allah, diyaar baan ahaa.
Waayahay Amaal, waxa aad sheegtaa halka daqiiqo markay timaado daqiiqadaha oo kale marka la xisaabinayo, halka daqiiqo waa meeqa ilbiriqsi tira ahaan? Amaal, hallo Amaal. Amaal Faysal oo joogta gobolka Sool, aan filaya inay nala joogto. Amaal, waayahay, Amaal isma maqalno, run ahaantiina aan filayay inay qadka uu ka go'ay. Waxaan jeclaa bal mar labaad fursad inaan siiya Amaal. Mana maqashaa? Waaya, waxaa lii sheegay inuu ka go'ay. Run ahaantii aad baan uga xumahay Amaal Faysal oo kamid a daawadayaasha nagala qayb qaatay, markeedii labaad fursadda u heshay inay barnaamijka nagala qayb qaadato. Aan ogaa daawadayaal fara badan inay iyaguna jecel yihiin inay barnaamijka nagala qayb qaataan. Qadka xiga ayaan jecelahay bal markaana inaan u gudbo, iyadoo su-aashaan ay tahay mid daawadaha haddaynu weydiino uu dhibco ku helayo, maadaama daawadihii hore uu qadka uu ka go'ay, ma noqon doonto mid ka faa'iidaysiya. Qadka xiga ayaan jeclay inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum.
السلام عليكم.
Wacalaykum
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaalo, fadla magacaaga iyo weliba meesha aad joogtid adigoo raalliya.
Waxaa la dhahaa Maxamed Cabdulqaadir, waxaan joogaa Garowe.
Maxamed Cabdiqaadir oo jooga magaalada Garowe, waxaan aad iyo aad baan kuusoo dhaweynaynaa, Maxamed. Marka koowaad waxaan filaya inaad la socoto barnaamijka.
Waa la socdaa, waana dheer walaal.
Waayo, su-aashaan wax ay noqonaysaa midaan ka faa'iidaysi ahayn oo haddii aad saxadid aad dhibco ku heli doontid, maadaama daawadihii kaa horeeyey uu qadka uu ka go'ay. Marka ka faa'iidaysi uma xisaabinayno, haddii aad saxdid dhibcaad ku heli doontaa. Marka Maxamed, waxaad sheegtaa halka daqiiqo markay timaado tira ahaan waa meeqa ilbiriqsi daqiiqada?
Waa 60 ilbiriqsi.
Waana maqashaan filaya, Maxamed.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa walaal, waa 60 ilbiriqsi, ma barat.
Waa 60 ilbiriqsi. Maxamed oo jooga magaalada Garowe aad buu u mahadsan yahay, halkaasna wuxuu ku leeyahay lacag gaaraysa $5. Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Iminka waxaan jecelahay su-aalaha kale inaan u gudbo, aan filayo diyaar inaad tahay.
Hay, diyaar, hay hay.
Waayahay, waxaad sheegtaa Maxamed, imise litir oo dhiiga, litirada dhiigga ayay maskaxdu bini aadamku ay u baahan tahay maalintii si ay u shaqayso? Ma waxay u baahan tahay 1000 litar oo dhiiga inay ku shaqayso? Ma waxay u baahan tahay 1500 oo litar oo dhiiga inay maskaxdu ku shaqayso maalintii? Mise waxay u baahan tahay 2000 oo litar? Haddii aan su-aasha kuugu celiyo, imise litar oo dhiig ah ayay maskaxda bini aadamku u baahan tahay maalintii inay ku shaqayso? Ma 1000 litar oo dhiig aha, ma 1500 oo litar oo dhiig ah, mise 2000 oo litar oo dhiig ah?
Waxaan umalaynayaa, mana hube, 1500.
Maxamed Cabdiqaadir oo jooga magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal aad buu mahadsan yahay, wuu soo dhaweeyey, dadaal wanaagsan, laakiin muusan haleelin su-aashaanu weydiinay. Waan ka xunnahay. Aad baad u mahadsan tahay guud ahaan adiga iyo reer Garowana. Waxaynu leenahay Ramadaan wanaagsan iyo sidoo kale afar wanaagsan. Qadka xiga ayaan jeclahay bal markaana inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaala, fadlan magacaaga iyo weliba meesha aad joogtid.
Walaal, anigu waxaan joogaa magaalada Laascaanood, magacayguna waa Farxaan Xuseen Butane, gobolka Sool.
Laascaanood ayaa joogtaa. Waxaan jeclaan lahaa adoo raalliya fadlan magacaaga inaa igu celisid.
Magacaygu waxa weeye Farxaan Xuseen Bootaan, waxaana joogaa gobolka Sool, gaar ahaan caasimadiisa Laascaanood.
Waaya Farxaan, maxaa lagugu daraa? Aad baan u fahmay meeshaad joogtide.
Farxaan Xuseen Bootaan.
Farxaan Xuseen, aad baad u mahadsantaha. Su-aashan waa mid aan jecelahay inaad daawadayaasha uga faa'iidaysid. Wax dhibcaa ku heli maysid su-aasha hadday tahay ka faa'iidaysi. Haddii aan su-aasha kuugu celiyana waxay tahay waana maqashaan filaya Farxaan. Farxaan, waana maqashaan filaya. Halo Farxaan.
Waa ku maqlayaa.
Waayahay, alxamdulilah ina qad ku jirtid. Waxaanu isku dayana inaanu dib kuugu soo celino. Waayahay, Farxaan Xuseen oo jooga magaalada Laascaanood. Iminka waxaan jeclaha Farxaan su-aashan inaad daawadayaasha uga faa'iidaysid oon filay waqti dambena inay kuu tahay, laga yaabay qadku inuu xun yahay. Imise litar oo dhiig ah ayay maskaxda bini aadamku ay u baahan tahay maalintii si ay u shaqayso? Ma waxay u baahan tahay 1000 litar oo dhiiga, ma 1500 oo litar oo dhiiga, mise 2000 oo litar oo dhiiga si maskaxda qofka bini aadamka ay u shaqayso? Farxaan Xuseen. Waayahay, qadka run ahaantii aad uga xun, magaalada Laascaanood ayuu joogaa ee xarunta gobolka Sool. Aad baan uga xumahay Farxaan Xuseen oo qadka ku jira iyo ahaa kamid a daawadayaasha u suurta gashay inuu barnaamijka nagala qayb qaato, balse qadku aad run ahaantii u xumaa. Waxaan jeclahay daawadayaasha su-aashaan inaan uga faa'iideyno maadaama ay qadkii dambena uu go-ay, qadkii horena uu garan waayey. Maxamed Cabdiqaadir oo jooga Garowe. Jawaabta saxda waxay tahay, su-aashu waxay imise litar oo dhiiga ayay maskaxda bini aadanka u baahan tahay oo qofka bini aadanka maskaxdiisu inay maalintii ay ku shaqayso? Jawaabta saxdaana waxay tahay 1000 litar. Inagoo weydiina ma 1000 litar ba, ma 1500 ba, mise 2000, laakiin jawaabta saxda waxay tahay 1000 litar oo dhiiga ayay u baahan tahay maskaxda qofka bini aadamka maalintii inay shaqayso. Waxaan jeclahay qadadka kale inaynu fursad siino, anigoo og daawadayaal fara badan inay qoraaladooda iska soo daba dhacayeen, ayna toddobaadyada noo soo direen qoraallo fara badan oo aan jeclahay qaar kamid inaan soo qabto. Waxaa kamid ah daawadayaashii toddobaadkan sida weyn hambalyada iyo weliba boorinta aan kaga mahad celinayna kamid ahaa magaalooyin kala gedisan iyo deegaano kala gedisan oo dhulka Soomaalidu degtaa, khaasatan ay ammaanayeen, run ahaantiina uga mahad celinayeen shirkadda Hormuud Telecom oo fududeysay barnaamijkan iyo guud ahaan shaqaalaha iyo maamulka TV-ga Universal bay leeyihiin oo iyagu suurtageliyey inay barnaamijkan hawada soo marto. Waxaan kaloo ay nagu boorinayaan, waa siday u arkaane, in su-aalaha qaarkood loo badiyo waa deegaanada iyo gobolada dhulka Soomaalidu degto, iyadoo ay meesha ka baxayso ee laleeyahay in dhallaanka ama dhalinyarada Soomaalidu aysan kala garanaynin degmooyinka iyo gobolada dalka Soomaliya, inay muhiim tahay in la baro bay laleeyahay deegaanada iyo degmooyinka iyo gobolka sida u kala baxaan dhulka Soomaaliya. Aad iyo aad ba umahadsan yihiin. Waa fikir meesha ku jira aynu jecelnahay iyadana inaynu xoogga ku saarno. Aad baad umahadsan tihiin. Qadka xiga ayaan jecelahay bal markaana inaynu u gudubno. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaala, fadla magacaaga iyo weliba magaalada ama meesha aad joogtid.
Cali Yuusuf aa la dhahaa, Faransiiskan joogaa.
Cali Yuusuf, xaggee joogta adoo raalliya?
Faransiiska.
Waddanka Brazil?
France, France.
Ah, Faransiiska ayaa joogta, waa fahamsanaa si wanaagsan. Waxaan ku leeyahay marka koowaad soo dhawow Cali Yuusuf oo jooga waddanka Faransiiska. Cali, waan filaya inaad la socotay guud ahaan barnaamijka.
Ha.
Waayahay Cali, waxaad sheegtaa, su-aalaha ayaan u gudbaynaa oo su-aal ka faa'iidaysiya maysa jirin. Iminka su-aalihii tooska ah haddii aad saxdid aad dhibco ku helaysa weeye. Waxaad sheegtaa Cali ow halka uu masku, waa marka masku wax urinayo. Anagu bini aadamka markaan wax urinayno sanka ayaan wax ka urinaa, laakiin masku markuu wax urinayo xageebuu wax ka uriyaa? Saan kuu sheegay, tusaale ahaan bini aadamku markuu wax urinayo sankuu ka uriyaa, laakiin masku markuu wax urinayo, Caliyow, xageebuu ka uriyaa?
Carabkaan dhihi lahaa.
Waayahay, Cali Yuusuf oo jooga waddanka Faransiiska su-aashii aanu weydiinay waa uu saxay. Hambalyo.
Waayahay, Cali oo jooga waddanka Faransiiska, su-aashii waa uu saxay. Run ahaantii dad fara badan ay ag mari lahaayeen. Jawaabta saxda ah waxay tahay, haddiina si fiican aynu u maqlin, carabka ayay tahay. Markii uu masku wax urinayo, bini aadamka sanka ayuu wax ka urinaya, laakiin masku markuu wax urinayo carabka ayuu wax ku uriyaa. Sidaas ayuuna wax ku uriyaa. Waana Cali Yuusuf oo jooga Faransiiska, iminkana ay lacagtiisu gaartay $5 oo bangiga u taala. Cali ow, su-aalaha ayaynu wadnaa. Waxaan jecelahay su-aasha labaad diyaar inaa u tahay.
Haa.
Waayahay, imisa ayaa il ama isha, qof walba siduu u yaqaano, isha ama il ayay shinidu leedahay? Imise il ayay shinidu leedahay? Tusaale ahaan bini aadamku waxay leeyihiin laba il ama laba indho ama indhahoo kale, labada il baynu leenahay. Marka shinidu meeqa ayay leedahay? Ma shan bay leedahay indhaha ay wax ku aragto, ma saddexba, ma laba, mise waa afar?
Afaraan dhihi lahaa.
Codkaaga ay u gaaban, maxaa tiri?
Afar, afaraan dhihi lahaa.
Afar. Cali Yuusuf oo jooga wadanka Faransiiska. Faransiiska xaggee ka joogta, Cali oo adoo raalliya?
Maqsay.
Codkaagaa gaaban ya.
Maqsay, Maqsay.
Oo Maqsey baa joogta. Waayahay, Cali Yuusuf oo jooga magaalada Maqse ee wadanka Faransiiska, run ahaantii waa uu dadaalay, afar ayuu yiri, laakiin waa ka xunnahay, ma uusan xaliilin. Balse Cali, waan kaaga mahad celinaya, waxaa tahay daawadihii ugu horreeyay ee ka qayb qaata barnaamijkeena oo jooga magaalada Maqse ama wadanka guud ahaan Faransiiska. Waynu kaga mahad celinaynaa sida wanaagsan oo uu run ahaantii ugu dadaalay, laakiin ma uusan xaleelin jawaabta saxda. Waxaanu jecelnahay, iyadoo gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkeenu kusii dhownahay, xagga daawadayaasha ugu dambeeyay aynu jecelnahay caawa barnaamijkeena nagala qayb qaataan inaynu u gudubno. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, daawadahaas waxaa u moodaa inuu TV-ga internetka uu naga dhegeysanaya ama uu daawanayo uu daaran yahay. Waxaan jeclahay.
Waa kana.
Halo, asalaamu calaykum.
Xabso. Waa kan.
Halo, asalaamu calaykum. Waxaan u moodaa in iminka loo yeerayo qadkaas.
Calaykum Salaam.
Walaalo, fadlan waxaan jeclahay magacaaga iyo weliba meesha aad joogtid.
Magacayga Nasro Daahir Cumar oo joogta magaalada Muqdisho.
Magaalada Muqdisho ayaa joogtaa. Fadlan waxaan jeclaan lahaa magacaaga oo buuxa adoo raalliya.
Nasro Daahir Cumar oo joogta Muqdisho.
Nasra Daahir, aad baad u mahadsantaha. Nasra, waxaan jeclahay su-aashan waa mid ka faa'iidaysiya. Haddii aad saxadid wax dhibcaa kuma helaysid, laakiin waxaan jeclahay inaad daawadayaasha uga faa'iidaysid. Su-aashuna waxay tahay marka waaya marka ay timaado isha ama il, qof walba siduu u yaqaano, bini aadamku waxay leeyihiin laba indhood, tusaale ahaan indhaha amase isha, qof walba siduu u yaqaano. Shinidu meeqa il ayay leedahay? Ma waxay leedahay shan, ma waxay leedahay saddex, ma waxay leedahay laba, mise waxay leedahay afar?
Igu soo celi wax yar, adiga mahadsan.
Waayahay, adaa mudan. Waxaan jeclaan lahaa tusaale ahaan markay timaado xagga bini aadanka indhaha wax laga arko, bini aadanku waxay leeyihiin labo tusaale ahaan. Shinidu markay timaado indhaha ay leedahay tiri ahaan waa meeqa? Ma shan, ma labo, ma saddex, mise afar?
Labo waaye, labo. Waa ka jawaaba, labo waaye abu.
Maxaa tiri? Waa labo, waa ujeeda miyaa tiri?
Labo, labo, labo waaye.
Waa labaa tiri. Waaya, Nasra Daahir oo joogta magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, su-aasheena weydiinay sidaan hore u sheegay waa mid ka faa'iidaysi, way nala joogi kartaa. Hadday qalada dhib ma laha, hadday saxdana dhibco kuma hesheen, laakiin su-aasheena weydiinay ma aysan sixin. Laba ma aha, Nasroy. Adiga iyo Cali Yuusuf oo kaa horreeyay afar buu sheegay oo jooga wadanka Faransiiska, qaas ahaan magaalada Maqsi. Waxaanu jecelnahay iminka inaynu daawadayaasha uga faa'iideyno haddii ee beedmo. Jawaabta saxda waxay tahay shinnadu markay timaado xagga indhaha waxa ay leedahay shan, shan ayay leedahay. Nasra, waa nala joogtaan filaya.
Haa.
Waayahay, waxaad ka mid taha daawadayaasha ugu dambeeyay barnaamijkeena caawa, iyadoo gabagabadii gunaanadkaynu marayno. Su-aalahan waa su-aalihii ugu dambeeyey waan jecelahay inaan wax kaa weydiiyo. Sambabada marka la yidhahdo qofka biniaadanka jirkiisa ku jira ee labada dhinac jirka qofka biniaadanka sambabada ku jira, keebaa weyn? Ma midka bidixda ku jiraa weyn mase midka midigta ku jiraa weyn?
Midka bidixda ku jiraa weyn.
Waayahay, Nasra Daahir oo joogta magaalada Muqdisho, su-aashii aynu weydiinay ma aysan haleelin. Waxa aan ka xumahay inaan halkaas uga gudbo. Aad iyo aad bay umahadsan tahay. Waana daawadihii ugu dambeeyey barnaamijkeena caawa, iyadoo aynu soo gaarnay gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkeena caawa aynu intaas kusoo gabagabeynayna. Nasra oo joogta magaalada Muqdisho ayaynu aad uga mahad celinaynaa. Daawadayaasha iyagu iminka daawanaya barnaamijka jecel waraaqaha iyo weliba isku agyaaliin in aynu u qorno, waxa jawaabtu waxay tahay sambabada ku jira jirka qofka bini aadamka ee labada dhinac ee jirka qofka markay timaado dhanka bidix iyo midigta, waxaa weyn midka dhanka midig ku jira. Inkastoo Nasre ay tiri bidix, waan ka xumahay, waa hareer martay. Jawaabta saxda waxay tahay waxaa weyn midka midig ku jira. Waxaynu soo gaarnay gabagabadii, iyadoo aan jeclahay guud ahaan barnaamijkeena kulan wax kororsi inaan xasuusiyo daawadayaasha meel walba caalamka joogaan, islamarkiina aa u moodid caawa in fara badan oo kamid a daawadayaasha nagala qayb qaata barnaamijka inay fahmeen muhiimadda ay leedahay in qofku markuu telefonka soo waco oo barnaamijka nagala qayb qaadanaya xagga internetka iyo TV-ga uu naga daawanayo inuu ka fogaado ay tahay, iyo sidoo kale meel buuqa hadday joogaan oo Daawadayaasha caawa intooda ugu badan ay run ahaantii ku dadaaleen codkoodan oo fasiix ahaa. Magaalooyinka Muqdisho, Belfast, magaalada Marka, wadanka Jarmalka, isheeg Wales ayaa kamid ahayd, London ayaa kamid ahayd, gobolka Sool ayaa kamid ahaa, magaalada Laascaanood ayaa caawa kamid ahayd, magaalada Garowe, wadanka Faransiiska iyo magaalada Muqdisho. Guud ahaan waxaa moodaa caalamka meelo kala gedisan iyo dhulkii deegaanada Soomaalida degto ee dalkii hooyo in ay daawadayaasha caawa ka qayb qaateen. Run ahaantii waan kaga mahad celinayna. Waxaa hambalyo mudan daawadayaasha iyagu ilaa iminka abaalmarinada hogaaminaya, waa Sixaan Maxamuud oo joogta Muqdisho, Maxamed Cabdalla oo jooga London iyo Cabdiraxmaan Cabdikariin oo jooga magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Aan u muudin daawadayaasha caawa guulaystay inay kamid yihiin. Berrito haddii ee beedmo barnaamijkeena waqtigii aad nooga barateen ayuu hawada soo geli doonaa oo ah 4:30 waqtiga magaalada ta London. Guud ahaan Geeska Afrika marka uu tahay 6:30 waa waqtiga Afurka. Waanu jecelnahay dib inuun hawada ugu wada kulanno. In fara badan oo in kamid a oo qadadku ay u buuxaan waynu ka xunnahay, intaas ayay waqtigu iiga egyahay. Balse haddii aadan ka qayb qaadan caawa, insha Allah waxaynu rajaynaynaa barnaamijyada soo socda inaad nagala qayb qaadatiin haddii ay beedmo. Ugu dambeyntii waxaan jeclahay inaan halkan ka xuso guud ahaan inta igala shaqaysay iyo inta waqtigooda qaaliga gelisay hirgelinta barnaamijkan. Waan ka bilaabayo soo saaraha barnaamijka Nimca Xuseen Axmed oo aan aala kaga mahad celinaya sida wanaagsan ee noola dadaasho. Waxaa caawa ka maqnaan xagga farsamada farsamayaqaanada oo idil oo caawa u mooday inaysan u kala harin waa Cabdixakiin Alfagi, Cali Naaji ayaa isana meesha ka maqneen, Maxamed Bibay ayaa meesha ka maqneen. Xagga maamulka waa Xamduuni oo aalana xagga su-aalaha si hagar la-aaneeda nagala qayb qaata, Injineer Axmed ayaan ka maqneen iyo weliba Cabdalla madaxa farsamada oo TV-ga Universal oo isna gacan lixaad ka geysta. Magaalada Muqdisho oo ay noo sahleen stuudiyaheena madaxa aan iraahdo Cabdilaahi Xirsi waan kaga mahad celinayo. Stuudiyaha waxaa sidoo kale nala jooga wariye Jamiila Garoon oo aan caawa ka maqnayn. Waxaa si gaar ahaaneed iyo si guud ahaaneed mahad gaar ahaaneed leh Hormuud Telecom oo barnaamijkan fududeysay. Xagga daadihinta waxaa inii fadhiyay anigoo ah Maxamed Saciid Saxaaf. Guud ahaan bahda barnaamijka kulan wax kororson ku duuban meel walba aad joogtiin waxaynu kaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo.
Hormuud Telecom waa isgaarsiin aad isku hadlayn karto. GSM-ka Hormuud waxaad ka helaysaa adeegyadii ugu dambeeyey caalamka sida Dalmar Service, SMS iyo Google SMS. Landline-ka Hormuud waxa aad ka.